Isleeyahy malaa waxbaa ku hadhsan ee waxbaa dee weli aanu naftiisii inaanay wax alla wax dambe uu karayo oo halkaa uu dhaafin karaya aanay jirin karankiisa ahayd. Bal marka waa wax amar aada u culus oo adag, taas si uu uba gaadho ayay ijtihaadku uu noqonaya wixii uu karig lahaana ama karankiisa ahaydna uu kuba bixiyo. Macnihii dee istilaaxigana waa taan aragnay, walo dee halkan ay tahay qarad dhammaantii mahay, waa qaradkii oo waa axkaamtii sharciga ahayd ee lagaba qaadanayo adiladan la eegayo ruuxu bal markaa isu geeyu eegayo. Falmujtahidu, ruuxii mujtahidka markaa, in kaana hadduu yahay kaamila alaalati, aaladiisu mid ay dhan tahay hadduu yahay xagga fil ijtihaadi, ijtihaadka figiisa oo ijtihaadkan oo waxa weya ruuxii de hadduu mujtahid ruux ku sifooba yahay, ina maaha waan iska ijtihaadaya arrintu maaha, ee ruuxa in shuruuddii ijtihaadka uu laga helo weeye. Shuruuddaasna waa tii aynu soo marnay, aynu halkii muftiga ku soo marnay, inay muftigaas shuruudday u dhigeen waa shuruuddii mujtahidka eh. Bal ruuxa mujtahidkaa waxa bal heerka ay tahay inuu gaadho ee aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay, si bal markaa wixii isaga ijtihaadkiisa uu kuba gaadhayay uu u noqdo dee waxa axkaamtii sharciga ahayd, khaasatan adiladan dee daniyaadka ama ixtimaal dalaalaadkeedu ay danigayiin ama hubuudkeeduba ay danigayiin ee wax lagaba qaadanayo. Aalada markaa u dhan wuxuu u wadaa in shuruuddii ijtihaadka lagaba helaynu shalay soo maray. Haddaba haddii aaladiisu ay u dhan tahay shuruuddii ijtihaadka, oo macnaha waa wasaa-ishii lagu gaadhi lahaa ijtihaad, taas buu dhammaystay, uu kulansaday. Marka ka haddaba ruuxa caynkaasa, fain ijtihaada, kaasi hadduu ijtihaado fi lfuruuci, furuucdii uu ku ijtihaado, waa dee masaa-ishii adiladeedu ay daniyaadka ahayd, oo dee haddii daliil qadci ah oo macnaha mooye macno kaloo ixtimaalaya aanu jirin, wuxuu farciba haba ahaado, ijtihaad markaa maxalkii ma aha. Ee waxa weeyaan waa adiladan dee markaa aan ahayn taa dalaaladeedu ay qadciyada ti ama iyadu qadciyadaba aan ahaynba, inuu wax ka soo qaato oo masaa-ishii dee fiqiga ahayd ee macruufka ahayd taa usuusha ahayn, bal uu halkan adiladan markuu isu geysta kala soo baxo, jaanibka hadduu kuba dadaalo oo fa asaaba uu asiibo oo uu sidii dee xaqa ahayd iyo xukumkii Ilaahay uu asiibo, falahu ajraani, laba ajri baa ruuxa u sugnaaday. Oo ajri wuxuu ku helayaa ina waa hawl adagoo uu galay ijtihaadkan iyo ijtihaadkiisii. Ajriga labaadna wuxuu ku helayaa waa isaabadan uu xukumkii Ilaahay ee fii hadihi almasala uu waafaqay ayuu ajriga labaadna ku heli. Wain ijtahada, hadduu ijtihaado fiiha, waa fii masaa'il alfuruuc. Marka furuucda wuxuu kaga ixtiraazayaa dee masaa-ishii usuulka ahayd, taas buu kaga ixtiraazayaa. Bal imaka markaa ruuxu haddii uu xataa khada, imaka halkan furuucdii ajri buu yeelanayaaye, xataa masaa-isha furuucda haddii daliilkeedu qadci yahay oo dee ixtimaal kalena aanay kuba sugnayn, lafdigan ku soo aroor lafdi nasa yahay, daliilkuna dalaaladiisa qadciyatoo daliilkii qadci yahayba, iyadna maxal ijtihaad ma aha. Oo dee haddii la khilaafo taasoo khada meeshuu yimaado, ajrigani meeshii ma imanayo, dee may ahaynba maxalkaasi laguba ijtihaado. Ee waa wixii ijtihaad gelayey ee furuuc ahaa, isaguna wasaa-ishii iyo adawaadkii ijtihaadku ay u dhan tahay, markaas ayuu haddii uu asiibo sii sawaabka ahaydna laba ajri buu yeelanoo ajrina waa khadin ijtihaadka, ajrina waa isaabadan. Haddii kale oo in ijtihaada fiiha, hadduu ijtihaado isagoo wasaa-ishii iyo adawaadkii ijtihaad uu u dhan yahay, taa waalada kaba cabiray, wa akhda'a uu gefo oo sii sawaabka ahayd iyo dee bal matalan mas'alo kastaba xukum Ilaahay baa jira, xukumkii Ilaahay aanu waafaqin halkaa khada ka dhaco, falahu ajrun, ajri keliya u sugnaaday. Oo dee wixii isaga taqsiir kol haddaana xaggiisii kaba dhicin oo ruuxa adawaadkii iyo wasaa-ishii ijtihaadku ay u dhan tahay uu yahay, aanu ijtihaadkiina fudaydsana, dee intii karaankiisahayd uu la yimaado isagoo xaqdoona, laakiin tii aanu waafaqin, ijtihaadkan baa ajri uu ku helayaa.
Xaggii kalena wax dee uga imanaya oo ismi iyo taasi ma jirto haddii aanu muqasirayn weeye. Ama ruux hadduu muqasir yahay ama aan adawaadkii ijtihaadku aanay uba dhammaan iyo wasaa-ishiisi dhowaan ijtihaadaya, taas iyada ajri meeshii ma jirayo, ismi kama badbaadayo, ee waa ruuxii bal taas ahaa. Wain ijtahada fiiha wa akhdaa falahu ajrun. Kale qowlkooda dee sawaabkiina kaas weeye culimada, oo ah dadkan mujtahidiinta ee furuucda ku ijtihaadaya, ama ha noqdeen a'imadan afarta ama keyrkood, waayo dee ahlalijtihaad intaasun kuma koobna, xaquna kuma koobna un afarta madhabood waxa kuba sugan kuma koobna wax alla wixii ijtihaad la yimaadee ehelna u ah, kolley waxay ka dhexeeyaanuun inay laba ajri helaan ama ay ajri helaan. Oo laba ajri waxay ku mudanayaan markay waafaqaan ee dee ay asiibaan si xukumkii Ilaahay fii hadihi almasala markuu ahaa ijtihaadkii oo hawl badan lena, ajrigoisii bay helayaan, isaabadanna ajri kalea Ilaahay ugu daraya. Haddii laakiin aanay dee si sawaabka ahayd ama xukumkii Ilaahay fii cayni hadihi almasala aanay waafaqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri kama qadnayo. Dee hawl badan bay galeen oy doonayeenna xaqii inay gaadhaan, way markaas waxana waa wax daaqadoodii ka baxsan, iyagu waxay karayeen way la yimaadeen, marka ajrigii ijtihaad ka yeelanayaan, intii isaabada ajrigeedii baa ka maqnaanaysa. Bal haddaba taasi waa qowlka sawaabka ah. Kolley qowlka kale ee muqaabilkiisa sheekhu inoo ishaari doonaa, qowlkaas dee naska uu inoo soo naqlinaya ayaabuu khilaafayaa. Wa minhum culimada waxaa ka mid ah man qaala ku yidhi, waa aimada qaarkood ama culimada ka qaarkood oo xataa madaahiban afarka asxaabtooda barhkood sida Xanafiyada iyo ama barh kaleba, oo waxa weeyaan waa ku sugan yihiin qowlku. Oo waxaa ka mida ku yidhi: kullu mujtahidin, ku kastoo ijtihaada, fi lfuruuci, furuucdan waa masaa-ishan fiqiga en masaa-isha caqiidada iyo ictiqaadka iyo waxyaalaha waxa la xidhiidho aanay ahayn. Waana san marka horeba nidhina waa masaa-isha fiqiga ee wax daliiloo qaadici, daliil qaadici aanu meesha iyada kuba sugnayn, waayo daliil qaadici wuxuu ku sugan yahay isna ijtihaad maxal uma noqon mayso, oo ruuxu hadduu markaa xaqii taa khilaafo ama si daliilkaa qaadici keenayay, dee taasi iyada marka horeaba ijtihaad lagu ijtihaado umuurahaasi ay qalad ahaydoo baabkana ma noqonaysa ajriga uu ku helayo xataa khada'iisii. Ee waa furuucda ama masaa-ishii fiqiga maxal ijtihaad u ahayd ruuxii isagu ku ijtihaada, adawaadkii iyo wasaa-ishii ijtihaadkuna ay u dhan yihiin, midka musiibun musiib weeye oo isagu xaqii buu asiibayoo daa'ifadan waxay ku magacaabaan almusawiba, oo waxay leeyihiin ku kastoo mujtahida waa musiibun, oo waxay kaba dhigayaan xukun mucayan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sugnaaday masaladan intaan dee ijtihaadkani iman inaanu jirinba, ee xukumkii Ilaahay inuu tabacun uu yahay ruuxan mujtahidkaa wixii nadarkiisaas iyo ijtihaadkiisaasi gaadhsiiyo taasun uu yahay. Marka ruux kastoo ijtihaadayba oo masaa-isha caynkan ee furuucda ku ijtihaadayba xaqiibu waa musiibo, xukumkii Ilaahay ee fii hadihi almas'ala waa waxaa ijtihaadkiisa uu ku gaadhun buu noqonayaa. Taas bay yidhaaheen oo barhkood ay yidhaaheen. Kolley waa keeni doonaa bal qowlka dambe iyo qowlkan wixii dee kaba hor imanayay ama qowlkaa hore mujtahidiinta u qaybinayay ku musiiba iyo kaa mukhdiga ah, laakiin kolley ajri aanu kaba qadahayn, taas waa inoo keeni doonaa. Ee wuxuu inoo sheegay un barhkood inay yidhaaheen dee nadarkoodna waa taa ama wujhatu nadarkooda aan sheegay oo xagga ay leeyihiin xukun marka horeba mucayan oo masaladu ay lahayd Ilaah agtiisa markaa ma jirayse, kolba ruuxan mujtahidkaa wixii nadarkiisa iyo ijtihaadkiisaasi gaadhsiiyo ee uu ku gaadhay ijtihaadka aanu muqasirka uu ku ahayn ayaa xukumkii Ilaahay fii hadihi almasala ay noqonaysaa. Bal taabay yidhaaheen daa'ifadan markaa musawiba yidhahaan, kuwa kalena mukhdi ayay kaba cabiraan. Ujeeddadu waa kuwii ka dhigaya dee dadka mujtahidiinta inay musiib iyo mukhti ay u qaybsamayaan. Marka wuxuu uhi sheekhu Juwayni: walaa yajuusu, ma banaana, an yuqaala, in la yidhaaho, kullu mujtahidin, ku kastoo ku ijtihaaday, fi lusuuli, usuushii alkalaamiyati, kalaamiga. Maanta halkan waa waxyaalihii caqiido iyo ictiqaad ku tacalluqsanaaba usuusha kalaamiga uu wadaa. Musiibun musiib weeye, oo ruuxu hadduu ijtihaadu ijtihaadkiisii la yimaado, adawaadkii ijtihaadna ay u dhan tahay, Arrinkuna uu yahay masale caqiido, mid kastoo ijtihaad xaggiisa uu ka dhaco musiib buu noqonaya, lama odhan karo taa buu leeyahay oo ma banaanaanaysa in la yidhaah. Suuradaa hore hadday bacdigood yidhaaheen xaggii furuucdii fiqiga ahayd, waxaanay tani u bannaanayn lianna dalika taswiibkaas cid kastoo ijtihaaday oo masaa'il ictiqaada ku ijtihaaday sawaab laga dhigo inuu wixii kolba ijtihaadkoodaas ay ku gaadheen uu sawaab yahay, yu-addii wuxuu gaadh keenayaa oo ina gaadhsiinayaa ilaa taswiibi ahli dalaalati, hallowga iyo dalaalada kuwii u ehelka ahaa in ficilkoodiiyo waxay qabaan sawaab lagaba dhigo, oo min annasaara nasaaro ah oo iyagu dee kufri daraaddeed uba yidhi saddex ilaah sugay, intaas sawaab lagaba dhigo. Walmajuusi majuus oo iyaguna dee dalaaladoodii iyo kufrigoodaas uba sugay caalamku inuu laba asal leeyahay ama laba khaaliq markaas ay noqoto, dee nuur iyo dulmaba ay kaba cabiraan. Walkufaari gaaladii kale waa cadfu caamin calaa khaas, waayo nasaaradii waa kufaartii, majuustii waa kufaartii, bal markaa waa cadfu caamin calaa khaasa kuwii kufaarta ahaayee ama bacsiga iyo in laysa soo bixinayo inkirayey, bal waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nubuwadiisiiyo umuuraha macaadiya waxyaalo kuwa caynkaasa, haddii bal dee waxaan aragtidoodii ay noqotay in sawaab lagaba dhiga hadalkaas kaba dhalanaya. Iyo walmulxidiina kuwa iyagu mulxidiinta ee xaqii kaba leexday ee adigu mulxidiintaas haddii la yidhaaho xaggan marka la eego usuushii ama umuurihii ictiqaadka ku tacalluqsanaa iyadna ijtihaad bay gelayaanoo ruuxii ku ijtihaaday ee wasaa-ishiisii ay uba dhantayba wixii uu gaadha xaq bay noqon ama sawaab bay noqonayaan, oo dee dawaa'iftii kalena way soo geliye ama qadariye iyo dee markaa murji'adii dee aan baltaa irjaa aan fuqahada aan ahayn iyo waxaa soo gelayeen iyo qolooyinkan kale dee adigu wax alla wixii dariiqii toosnaa iyo dariiqii xaqa kaba leexday umuurahaas dee islaamnimo si guudba ha looguba xukumo, laakiin kaba leexday baabka xagga marka la eego dee ama firaqdan iyo dee baabkan ku tacalluqsanuun usuushan dee ictiqaadka kuba tacalluqsan, yaani diinta waxaasi wax ka saarayaba noqoninbe iyagiina in la taswiibiyo ficilkoodii sawaab lagaba dhigo, taas baa hadalkani keenaya. Saa daraaddeed markan la leeyahay ay barhkood yidhaaheen mujtahid kastaaba waa musiib, waxay u jeedaan fi almasaa'il alfiqhiya alati laa fiiha daliilun qaadica, alati laa daliila fiiha qaadicun, daliil qaadica aanay kuba sugnayn bay u jeedaan. Ama umuurahan kale ee dee usuusha uu kaaba cabiro kalaamiga xagga caqiidada, taas ma aha ruux kastoo mujtahidi musiibe, dee mid isagoo xaqii gartay oo Ilaahay waafajiyey iyo kaa isagu dembaabsan ee waxa weeyaan dee isagoo xaalkiisa uu yahay xaalkaa dembiga iyo khada ayuunbay u qaybsamayaan. Wa daliilu man qaala, haddaba in bal dee qowlkii hore laba qowl buu inoo soo naqliyey. Midi waxa weeyaan ruuxu haddii uu ijtihaado isagoo wasaa-ishii iyo adawaadkii ijtihaadku uu u dhan yahay, inuu bal markaa hadduu sawaabkii ama sidii xaq ahayd asiibana laba ajri yeelanayo, haddii uu markaa taa gafana ajrigii ijtihaadka uu yeelan, laakiin isaaba dee khada'an naftiisa ajri kuma yeelanayo, waa ijtihaadkan uu laba yimi ee uu doonayo xaqdoon xaqii gaadh uu lahaa taas in la ajri kuba siinayo, oo labada ay u kala baxayaan mujtahidiintii. Iyo qowlkan uu soo naqliyey uu yidhi wa minhum man qaala, oo ay kaba dhigeen kol hadday arrintu masaa-ishan furuucda tahay, ruuxu kol hadduu ijtihaad laba yimi ijtihaadkaasna ehel uu ahaa aan xaggiisa taqsiir kaba dhicin, wixii uu kolba ijtihaadkiisa ku gaadho ayuunbaaba xukumkii Ilaahay fii hadihi almasala ahoo markaa musiib buu noqonaya, taas ba ku yidhina kaba mid wa labadii qowl buu haddaba dib imika dee daliil ahaan mid ahaan buu inoo soo qaadaya. Wuxuu yidhi wa daliilu man shaksi daliilkii qaala yidhi laysa kullu mujtahidin ku kastoo ijtihaaday fi lfuruuci furuucdan fiqiga ku ijtihaaday ma ahaanin musiiban mid xaqii asiibaya ma aha, ee waa asiibi karaa waana gees mari karaa. Qolooyinka taa tidhi ama sidaa ku qowlay daliilkoodu waxa weeye qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi man ijtahada wa asaaba falahu ajraani waman ijtahada wa akhda'a falahu ajrun waaxid. Kolley dee waa macnihii xadiidka uu lahaa lafdigiisa, khaasatan lafdiga Bukhaariyo Muslim Kolley tan waa macno ahaan mooye, lafdigoodu san ma ahayn. Haddaan kan uu soo dhigtay laqbeeyo, waa xadiidka macnihiisii weeye. Man ijtahada, laakiin waxaan ujeedaan waa lafdiga dee Bukhaari iyo Muslim baanu kanayaan, waa suurtagal dee inuu markaa alfaadihii culimada kale ay ku wariyeen barhkoodu noqon karo, waayo taamaan tatabucin. Man ijtahada, ruuxa ijtihaadee, wa asaaba, asiibay, intuu ijtihaaday, ijtihaadna ehel u ah, xaqiina asiiba ama xukumkii Ilaahay asiiba, falahu ajraani, laba ajri baa u sugnaaday, mid waa ijtihaadkii, midna waa isaabada. Waman ijtahada, ruuxa ijtihaada ee wa akhda, laakiin aan sidii sawaabka ahayd waafaqin ee ku gafay ijtihaadkiisii, ijtihaadkiisna ehel buu u ahaa, taqsiir xaggiisa ka dhacay ma jirto, falahu ajrun waaxidun, ajri keliya ayaa u sugnaaday. Kaas baa u daliila haddaba qoladaas. Xagga xadiidku daliil uga noqonayaana waa kan sheegay. Kolley lafdiga xadiidkuna wuxaa idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaaba, waa adu weliba labada saxiix mid ahaan lafdigii, falahu ajraani, wa idaa xakama fajtahada uma akhdaa falahu ajrun ba lafdigoodii. Haddaba wuxuu leeyahay waju daliili xagga bal maalan xadiidkani daliil uuga noqonayo inuu ruuxa mujtahidka ahi ee ijtihaaday, ijtihaadna ehel u ahaa, dee uu ka dhaxaynayo sawaab iyo dee isaabo uu xaqii asiibo iyo khada. Dee bal markaa xagga aynu uga qaadanayna xadiidkan uu daliil uga noqonayana waxa weeye ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, khada almujtahida, mujtahidkiibuu gefnimo ku xukmiyey oo inuu gefayo ayuu sheegay weeyaan, oo uu dariiqii markaa ama si sawaabka ahayd ama xukmigii Ilaahay fii hadihi almasala aanu waafaq ahayn, taaratan mar. Lafdiga taaran waxaa la arkaa kan aan hayo inuu ka dhacsan yahay ama uu kaba dhacsan yahay, dee war mahayo kayaroone. Wasawabahu, wuxuu sawaab kaba dhigay ruuxii mujtahidka ahaa oo uu xukumay ama sheegay inuu sawaabka waafaqayo, isagoo ijtihaaday uu asiibayo wixii bal matalan xukumka Ilaahay fi hadihi almasala, ukhraa taaratan ukhraa, taaro kale. Oo macnaa waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay dadkii mujtahidiinta ahaa labuu u qaybiyey. Midi waa kaa intuu ijtihaaday asiibay xukumkii Ilaahay fi hadihi almas'ala, midna waa ijtihaaday, ijtihaadkii way ku simayin. Xagga marka la eegay ijtihaadkii laba yimaadeenna mid kastaa nin toosan weeyaan oo xaggaa sawaab buu kagaba sugan yahay. Waa natiijada ijtihaadka ama hamarada kaba dhalanaysa weeye waxaan ay ku qaybsamayaane. Kan xataa mukhdi ah ee aan isagu markaa asiibin sidii xukumkii Ilaahay fi hadihi almas'ala, camalkan uu la imanaya badlulwusc dee fii buluuqi alqarad ee uu dadaalayo, adiladii isu geysanayo, eegayo isagoo xaqdoon una jaanibkaasi waa wuxuu karayay, dee intii uu karayeyna waa la yimi, xaggaa sawaabuu kaba noqonayaa. Waa natiijada iyo hamarada ka dhalanaysa ijtihaadka ama waxa ijtihaadkii lagu gaadhayo ayaa u qaybsamaya wax sawaaba iyo wax khada. Taas baana keentay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xataa dadkii uu diraya umarada ahaa inuu odhanayay, oo dee sida xadiis kuba soo aroortay dheer oo saxiixa Muslim iyo kuba sugan, haddii aad qowmba dee waaba dagaaladii bay ku jiraan, qowmbaabay markaa kulmeenba, qowmkiibaabay yidhi xukumkii Ilaahay noogu xukuma, oo xukumkii Ilaahay taas iyada ha taa ha ka aqbalino ama taas ha kula heshiinina, waayo inaad xukumkii Ilaahay waafaqay waad ijtihaadaysaa, laakiin xukumkii Ilaahay fi hadihi alqadiya inaad waafaqiyo in kale war uma hayse, macnaha xukumkiina kaba dhigayna dee si aa xukumtaan marka arrintu ay noqonayso oo kale, waayo mujtahidkiiba dee noqonaya ka ama musiibka ama mukhdi aan noqonaya, waana natiijada iyo hamarada waxa laga hadlaya. Ama ijtihaadka marka hore mid kastaaba dee sawaabkiibuu ku taagan yahay oo ijtihaadkiisan waa wixii loo jideeyey, waa wixii uu karayey, waa dariiqii la yidhi mar, markaa xaggaas sawaab buu kagaba sugan yahay. Waa waxaan ka dhalanaya ee la gaadhaya ee axkaam ee ka ratimaysa ijtihaadkii ayaa yeelanaysa mid sawaaba iyo dee mid khada ah, dhammaanteedna sawaab ma wada noqonayso. Haddii kale maxay noqon lahayd? Laba qowloo mutanaafiyeyn oo iskaba soo horjeeday mid kastaba la yidhaho waa sawaabkani taas oo mid kastaba xaq la yidhaaho ayaa meeshii kaba dhalanaysa. Haddaba rasuulka Ilaahay kol marka wuxuu u qaybiyey dadkii mujtahidiinta laba, kaa isagu asiibaya si dee bal matalan xaqa ahayd ama xukumkii Ilaahay fi hadihi almas'ala, iyo kaa gefaya gees maraya. Halkaas baa xadiidku daliil inooga yahay oo aynu uga qaadanaynaa In dadkan mujtahidiinta ee fi lfuruuc ama masaa-isha fiqigan daliil qaadica lahayn kuba ijtihaadaya ay dee musiib iyo mukhdi yeelanayaane, dhammaantood aanay jaanibkaa markaynu kaba eegno iyo waxay gaadhayaan iyo natiijada iyo samarada ka dhalanaysa ijtihaadkooda dhammaantood aanay wada musiib ahayn. Marka qowlkan baa sawaaba, ama qowlkaa kale ee qolooyinka musawibada la yidhaha qowlkooda kol hadduu ruuxu ijtihaadaba xukunka Ilaahay fi hadihi almas'ala isaga waa saa damigiisaasunbay tabac u noqonaysaa. Taas iyadu waa qowl baciidana, adiladana khilaafsan, qowl sawaabana maaha. Ee qowlka sawaabkii waa dadka mujtahidiintii xagga ijtihaadkooda waxaa ka dhalanaya labadan inay u kala baxayaan. Xadiidkuna taasuu daliil u yahay. Jaanibka daliilka ama xadiidku taa inooga faa'iideynayana waa sanu sheekhu sheego, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey mujtahidiintii buu qaybiyey, oo mar dee khada almujtahida taaratan, waana goortaasi waa maxay? Waa marka man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun waaxida, ijtihaadkiisi khada natiijadiisa ay noqoto. Wa sawabahu ukhraa, kii mujtahidka ahaa waxa weeye marna dee sawaab buu kaba dhigay, macnaa ficilkiisiiyo wixii uu isagu ku gaadhay ijtihaadkiisii uu kuba gaadhay ayuu ka dhigay inuu xaqii waafaqayo. Waa markaa hore man ijtahada wa asaaba falahu ajraan. Bal markaa taas weeye, kolley waana mabxadkii inooguba dambeeyey. Kitaabkana insha Allahu tacaala si dhaqsaa ayaan ugu soo laabmi doonaa, laakiin waa taa aan waxoogaa dee waabay 2 toddobaad aaban kuba jirnay. Marka kolley hadal kale imika halkan maba lihi kitaabka naftiisa, walow aan kusoo noqon doono haddii Ilaahay nafta ii daayo. Usluubkan ugu soo noqon doonaa wuxuu noqonayaa matigan waan laqbayn doonaa, imika baan kaba soo baxnay, laakiin sharaxan aan sharxayna ayaan dee faraha kaba qaadi doonaa. Laqbada dabadeed wixii sharaxa kuba sugnaa ayaan eegi doonaa, ama ha noqoto waxa kuba sugan, ama haddii dee waxyaalo dee sidan imika balka aan samaynay idaafa ay yeelato, ama meelo qaarkood umuurahan uu soo naqlinayo un bal dee si macnaynteed ay noqoto insha Allahu tacaala, taasba weye. Laakiin kolley intaanan aniga dib u bilaabin waxaan u yar baahannahay kitaabkii in bal lagu noqdo, waayo fanigii fani dee kolley sahlan maaha, waana bilow, waa ajrumigii naxwada oo kale. Mana aha dee funuuntan sida sarfiga oo kale, kitaab haddaad hagaag u fahamto kitaab kugu filaanayo, sida cilmigaa sarfiga oo kale macruud iyo waxa weeyaan wuxuu kan dee kolley waxaad u yar baahantahay muddo in hagaag loo fahmo. Ruuxii mubtadi ahna waxaa la arkaa waxaan imaka weli dee waxbaa dee laga yaabaa inuu shadaraad iyo midhadh ka yar fahmo, laakiin istiicaab ma jiro. Sidaa daraaddeed bal kitaabkii aan raacano, aan dhowr cisho ayaan idin siinayaa ee kitaabkii ha lagu noqdo, ama intii is heshay ha noqoto ama ruuxi raacashadii, laakiin yaanay noqon mufradaad, waayo in oo la barto ama luqadii af Soomaaliga un kelimadii lagu fasiro, taasi wax macnoay leedahay ma jirto. Ee waa in guud ahaan bal isagoo ruuxu xusuusanaya, hadduu doono sharaxa iskaba daaya wixii la yidhi, bal markaa aada ugu noqnoqonaya taasa laba yimaado. Marka xagga xifdiga horta istiicaabka iyo fahamka asala, xifdi aan istiicaab iyo fahm lahayna qiimo sidaasa ma laha. Ee ruuxa wuxuu u dhib yaraynayaa xifdigu, fahamkiibuu u dhib yaraynaya. Marka dee ta ugu horeysa ruuxuu laba iman karaana markuu kitaabkii hagaag u raacdo, isagoo isku laabo kolba baabkaa u raacanaya ama kitaabkii oo dhan, oo bal isku dayo masaa-ishii imika halkan oo kale dhowr wuxuu inoo sheegay ijtihaadka tacriifkiisa way kuba sugan tahay, dadka mujtahidiintaas dee taqsiimkoodii baa kuba sugan, in laba yidhi mujtahid kasta xagga furuucda musiib buu noqonayaa oo kale. Haddii usuultaas ay gasho ama caqiido waxa ka ratibmaya oo la yidhaha mujtahid kastana xagga usuulka waa dee musiib, waxyaalaha ka dhalanaya aada u xun taas oo kale iyo fasaadana way inooguba sugantahay, daliilkii taqsiimka inooguba sugan. Umuurahaas oo dhan isagoon kitaabkii eegahayn hadduu xusuusan karo oo uu sideedii u xusuusan karo, fahamkii baa jira iyo istiicaabkii. Bal waxaan leenahay maanta waa Arbaca, Arbacada damaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala iyo kitaabkan sharaxiisii. Intaa ka horeysa laakiin bal kitaabkii aad ha loogu noqnoqdo. Kitaabkii ruuxa wixii uu ishkaal leh ama meeshii aanu fahmahayn uu garanayo ama uu calaamadsaday, isaga aan ku noqono kitaabkii oo deeto meeshii uu fahmi lahaa iyo meelihii uu garan lahaa iyo halkii ishkaal kagaba yimi oo dhan na kitaabkii waa lagu wada noqonaya. Marka iyaday u diyaar tahay oo uu ogyu meelihii sugayo ayay noqonaysaa in casharkii aan isugu soo noqono, la arkana meelihii dee wixii kalena waa sii fahmaya, sharax buu arkaya, meelihii isaga kuba adkaa ama uu fahmi la'aana dee markaas inay wuu hubsaday Wuxuu diyaarna uu yahay si u fahmi lahaa, bal markaasuu eegi doonaa wixii laguma fasiriya macnuhu waxay yihiin oo tiiba u dhib yaraanayso ishkaalkiisii iyo de wixii sucubo lahaana way markaa meeshii kuba suulayaan. Iyadoo kitaabkii sidaan u bislayna insha Allahu tacaala ka ku xigana u gudbaynaa. Waa suurtagal markaan macaa sharaxa dhamayno bal taqwiim yar oo xag asiile iyo umuuriya ku noqoda inaan samaynaano insha Allah, waa suurtagal biidn illahi tacaala. Waxaan leenahay arbacadan arbacadeedaan isu soo noqon doonaa iyo kitaabkii, laakiin tan ka dalbaya inta ka horeysa kitaabkii in si fiican loo soo dabdiyo. Wallahu muwafiq. Kitaabkii in si fiican loo soo dabdiyo. Wallahu muwafiq. Kitaabkii in si fiican loo soo dabdiyo. Wallahu muwafiq. Kitaabkii in si fiican.